Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa wasaaradeenii Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Kusoo dhowaada cashiradeenii fogaan darsiga ahaa mar kale. Waa maadadeenii Englishka ee fasalka grade 10. Welcome to our distance learning from the Federal Republic of Somalia, Ministry of Education, Culture and Higher Education. The lesson is English, grade Form 2. Okay. We have been learning Unit 8 for the last few lessons. Casharadii ugu dambeeyey waxaan baranaynay Unit 8 with the topic or with the title, cinwaankiisana ahaa Modes of Thought. Waxaan usoo sheegnay cashirkan. Cashirka ka horreeyana, arday, waxaan kusoo qaadanay grammar. Weli waxaan ku guda jirnaa qeyb ka mid ah grammarka. Cashirka afraadna waxaan ku qaadan doonaa subordinate clause. Mar kale, cashirka ka horreeyey waxaa si hordhaca oo aan si guud iyo si hordhacba uga hadalnay muxuu ahaa waxay ay ku kala duwan yihiin subordinate clause iyo main clause. Cashirka ka horreeyey waxaan aada diiradda u saarnay clause. Waxaan u kala qaadnay laba nooc. Magacyada gale kale ay leeyihiinna waan sheegnay. Casharada waxaan rajeynaya inaad si fiican u dhegeysataan, mar walbe aad ku celcelisaan si loo fahmo, si exerciseyada looga shaqeeyo, insha Allah, loogana faa'iideysto grammarka sida saxda ee loo isticmaalo, sharcigiisana la raaco markii la qoraayo, markii lagu hadlayo. Grammar is all about rules. Grammar waxa uu ku saabsan yahay rules. Then if you learn those rules and you adapt to it, haddii aad baratid sharciyadaas oo aad la qabsatidna, your English will be always clear and understandable. Subordinate clause waxaan dhahnay is also called a dependent clause. Subordinate clause waxaan dhahnay waa clause, waa jumlad oo muxuu ahay dependent ah, ku tiirsan nooca kale ee clauseka oo loo yaqaano main clause. Si main clauseka, I mean, si subordinate clauseka uu micno dhammaystiran ku yeesho, waa in loo helaa ama lagu xiriiriyaa main clause. Marka subordinate clauseka jumlad oo micno dhammaystiran leh ma aha. Waxay ku xiran tahay a complete thought inay noqoto, micno dhammaystiran inay yeelato, in lagu xiriiriyo. Sorry, aan ku soo celiye. Si micno buuxdo ama dhammaystiran ay ku yeelato, waxaa muhiim ah, waxaa laga maarmaan ah in lagu xiriiriyo main clause. Subordinate clausku in lagu xiriiriyo main clause, uu ku xiriiriyo subordinate conjunction, xiriiryaha loo yaqaano subordinate conjunction. Xiriiryaasha Englishka conjunctionka wuxuu u kala baxaa coordinating conjunction iyo subordinating conjunction, si guud markii loo kala qaado xiriiryaasha. Marka subordinating conjunctionka iyadu waxaa loo isticmaalaa in laiskugu xiriiriyo jumladda complex sentenceka, jumladda complex sentenceka oo ka kooban subordinate clause iyo main clause. Main clauseku waa jumlad micno leh oo micnaheedu dhammaystiran yahay oo independent ah. Subordinate clausena waa jumlad micnaheedu aysan dhammaystirnayn oo ku tiirsan mar walba main clauseka, waa dependent clause. Okay, casharkan insha Allah waxaan si fiican ugu eegeynaa oo tusaale badan ku fiirin doonaa subordinate clauseka wuxuu ugu duwan yahay mar kale main clauseka. Exercisekan aan rabnaa inaan ka shaqeyno waxaan la yidhi identify, waxaa soo saartaa. Waxaana la siin doonaa jumlado fara badan. Jumladahaasi marka waxaan la rabaa inaan kasoo saarno, identify, oon ka dhex soo muuqan, yani kasoo dhex muujino the main clause and the subordinate clause, main clauseka iyo subordinate clauseka, in the statements below. Jumladaha soo socda aan rabnaa inaan kasoo dhex saarno main clauseka iyo subordinate clause. Then markaa kasoo dhex saarno kadib, write two sentences. Then write two sentences where the subordinate clause introduces your first sentence, while in your second sentence the main clause will come first, as in the example above.
Marka waxaa la rabaa in jumladahaas aan ka soo dhex saarno main clause and subordinate clause. Waa inaan qornaa laba jumlad oo jumladahaasoo subordinate clauseka ee lagu bilaabayo ay noqonayso your first sentence, jumladaada ugu horeyso. Haddii lagu bilaabayana, waxaan dhahnay waa in looga kala soocaa comma main clauseka subordinate clauseka. While in your second sentence, jumladaada labaadna, the main clause should come first as in the example above. Marka jumladaada ee labaadna waa in main clauseka uu aad ku bilowdaa, main clauseka waa inaad ku bilowdaa sida aan tusaalihii ugu soo aragnay cashirka ka horreeyay. Sidaa darteed marka intaas sameyno, b qodobka labaad waxaa la yidhi copy, waa in aan ku qornaa the sentences, jumladahaasi, in your exercise books. Ardayda waxaa la leeyahay waa inay ku qoraan jumladahaasi sida marka looga shaqeeyo exercise booka, buugooda daftarka ama cashirka, and correct all the errors, waa inay saxaan dhammaan qaladaadka. Waxaa inaad isticmaasho laga rabaa use commas, comma inaad isticmaashid, and capital letters, iyo capital letters inaad isticmaashid, xarfaha waaweyn, where necessary, meesha ku habboon. Number one, before you eat, wash your hands. Before you eat, wash your hands. Before you eat, inta aadan cunin, wash your hands, dhaq gacmahaada. Marka subordinate clause waxaa waaye before you eat. Waxyaabaha la raba inaan saxnana waxaa waaye before, b-da waxaa ka dhigaynaa capital. Before you eat, subordinate clauseka iyo main clausekana waxaan ku kala soocaynaa comma. Before you eat, you wash your hands, waa inaad dhaqdaa adiga gacmahaaga. Marka main clauseka waa before you eat. Waxaa la rabo inaan saxno waxay tahay comma inaan isticmaalno iyo capital letter meeshay ku habboon tahay. Capital letter waxay ku habboon tahay halkaas bidan. Jumlad walba oo English ah marka waxaa lagu bilaabayaa capital letter, waxaa lagu bilaabayaa capital. Jumlad walba oo English ah waxaa lagu bilaabayaa capital letter. Number two, wash the dishes before you put them on tray. Wash the dishes before you put them on tray. Tray waxaa la yidhahdaa saxanka ama sarsarka oo alaabta lagu qaado, alaabta lagu rasteeyo, lagu baandheeyo markii la dhaqo kadib ama marka raashinka qofka dadka loo geynayo looga adeego, waxaa loo yaqaanaa tray. Wash the dishes before you put them on a tray. Wash the dishes before you put them. Marka wash, W capital way noo tahay, laakiin kind of small ay eg tahay meesha. Marka waxaa la rabaa W inaan capital ka dhigno. Wash the dishes, comma. Comma ma laha. Marka maxayse comma ku lahayn? Waxaa halkan laga rabaa oo keliya W inaan capital ka dhigno bas. Maxaa yeelay wash the dishes waxaa waaye main clause, before you put them on a trayna waxaa waaye subordinating conjunction. Maxaa yeelay subordinating conjunctionka mar walba wuxuu ka bilaabmaa subordinate clauseka, wuxuu ka bilaabanayaa before you put them on a tray. Marka waxaa lagu garanayaa mar walba wuxuu ka bilaabmaa subordinating conjunction, xiriiryaha loo yaqaano subordinating conjunction. Marka haddii subordinate clausku gadaal jiro, main clausku soo horeeyo, looma baahno in lagu kala sooco comma. Marka qaladka keliya oo aan rabno inaan saxno waxay tahay inaan muujino subordinate clauseka xarafka ugu horeeya jumladan aan ka dhigna capital. Number three, after you wash the dishes, dry them with a piece of clean water. Kadib markaa alaabta dhaqdid, ku qallaji gabal mara oo nadiif ah. Marka jumladaas oo simple, yani complex sentenceka ah, waxay ka kooban tahay laba qeybood, main clause iyo subordinate clause. Subordinate clauseka soo horeeyo. After you wash the dishes, dry them with a piece of clean water waxaa waaye main clause. Subordinate clauseka soo horeeya. Wuxuu usoo horeeyaa, waxaa lagu yaqaan subordinate clauseka wuxuu ka bilaabmaa mar walbo subordinating conjunction. Sidaa darteed Haddii subordinate clause soo horeeyo main clauseka iyo subordinate clauseka, waxaan ku kala soocaynaa main clauseka iyo subordinate clauseka waxaan ku kala soocaynaa comma. After you wash the dishes waa subordinate clause because it starts with the subordinating conjunction. Sababta waxay ka bilaabanaysaa subordinating conjunction. Qaladka kale meesha jiraa waxay tahay A-da oo subordinate clauseka uu ka bilaabanayo waa small. Marka waxaa la rabaa in laga dhigo A capital. W-dana waxaa laga rabaa in laga dhigo W capital, sida B-daas aan ka dhigno oo kale. Jumlad walbo English ah marka waa inay capital letter ka bilaabataa. Numberka xiga wuxuu noqonayaa numberka afaraad. Waxaana la yidhi, "Do not serve the food, do not serve the food until everyone has arrived." Cuntada ha gurin oo dadka ha u gurin ilaa qof walba uu ka imaado, qof walbo martida ka ah midaa la sugayay ilaa uu ka imaado. Marka jumladda waxaa la rabaa inaa marka hore intaan qalad sixin ka hor, wixii shaqal ah intaana sixin ka hor, inaan kala ogaano qeybtee subordinate clause ah, qeybteena main clause ah. Hadda jumladdan waxay ka kooban tahay "do not serve the food" iyo "until everyone has arrived". Marka qaybta hore, "do not serve the food", waxaa waaye main clause, waay main clause. "Until everyone has arrived" na waxaa waaye subordinate clause. Sidaa darteed jumladdan comma uma baahno. Qaybtan do not serve the food, do not serve the food, subject waxay leedahay verb. "Until everyone has arrived" no, until waa subordinating conjunction. Qaybtaas subordinate clauseka waxay ka bilaabataa mar walba subordinating conjunction full. Marka waxaa oo keliya la rabaa halkan inaan capital ka dhigno, maadaama jumladda bilowgeeda D capital laga raba laga "do not serve the food until everyone has arrived." Okay, number five, while you wait them to arrive, take a break. While you wait them to arrive, take a break. While you wait them to arrive waxaa waaye subordinating conjunction, maxaa yeelay wuxuu ka bilaabanayaa subordinate conjunction. W-dan capital ka dhig. Aye, while you wait them to arrive, inta aad sugaysid inay ayaga imaadaan, take a break, adigu fasaxga yani qaado oo soo naso waay macnaha. Marka while you wait them to arrive, comma, comma la gelinaya, sababtoo subordinating conjunction ba hadduu ku bilaabmo jumladda waa in lagu kala sooca iyada iyo main clauseka comma. Numberka lixaad, when everyone has arrived, when everyone has arrived, serve the food. Markuu qof walba yimaado, gur ama qaybi cuntada. Marka subordinate clause waa sababta ah subordinating conjunction ay ka bilaabanaysaa when everyone has arrived. Marka maadaama subordinate conjunction ay ka bilaabanayso, I mean subordinate clause ay soo horeyso, comma lagu kala soocaya iyada iyo main clauseka. Arday, maadaama aan horey usoo qaadanay cashirka ka horreeyey, aan si fiican usoo kala qaadnay waxa farqiga u dhexeeya, aana kusoo qeexnay subordinate clause iyo main clause, qeybta ugu horeysana aan tusaalooyin fara badan ilaa lix tusaale aan ku bixinay, waxaa loo baahan yahay exercise inaan ka shaqeyno. Ugu horeyn aan uga shaqeyno marka hore inaan soo saarno main clauseka iyo subordinate clauseka. Marka aan meeshii capital u baahan iyo meeshii comma u baahanna aan gelino. Waa intaas oo keliya. Exerciseka ku xigana, adigoo isticmaalaya xiriiriyaasha while, when, until, before iyo after oo ka mid ah subordinating conjunction, waxaa la rabaa saddexdan jumlo oo labalabada ah inaad A iyo B ba hal jumlo ka dhigtid, adigoo isticmaalayo xiriiriyaasha subordinating conjunctionka ah. Ardayda, markaa cashirkeenii grammarka ahaa aan kusoo bilaabnay xiisadii cashirkan ka horreysay ilaa cashirkan shanaad oo subordinate conjunctionka ah, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u dhegeysataan, exercisekan laga soo shaqeeyo. Intaa cashirkan in cashirka ku xiga laga gaaro, waxaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.